Saan la soconnay, xalay telefoonka waxaa ku wada hadlay ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, iyadoo marxalad adag ay jirto oo xaaladdu kacsan tahay. Waxaana markii idin idhi telefoonka yaa soo diray? Waxaa soo diray Donald Trump oo raadinaya isaga, maaragtay, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Asiisi yaa lasoo raadiyey. Marka dadkii wax falanqeynayay xalay warkoodii markaan dib idiin xusuusiyo, oo qolooyinkii falanqeeyayaasha siyaasadda waxay yidhaahdeen sababta ninkan uu usoo wacay waa Israa'iil cabasho ka timid. Cabashada Israa'iil maalmahan socotay ayuu ninkan ka jawaabaya Donald Trump. Marka warar hoose waxay sheegayaan xogtii in maaragtay la helay wixii laga wada hadlay. 7 qodob ayuu kala hadlay ninka la yidhaahdo Donald Trump laleeyahay Cabdifataax Asiisi. Arrintu marka waa isu soo taraysaa, ogaada. Marka xogo muhiima soo baxay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee xarunteedu tahay magaalada London oo af Carbeedka kusoo baxda, oo waa jariirad af dheer, waxaa tifaftira ka ah oo jariiradda oo maaragtay ninka la yidhaha Cabdilbaari Cadwaan. Jariiradaas aadaa u ictimaadnaa oo macnaha warar badanaan ka qaadanaa, waa warar xog ogaala oo rasmiya ayay keentaa. Marka jariiraddu marka waxay leedahay xog hoose ayaanu ka helnay sheekadan toddobadaa qodob. Waayahay, qodobka koowaad marka muxuu yahay? Qodobka koowaad wuxuu yahay oo lagala hadlay Cabdifataax Asiisi arrinta ku saabsan Israa'iil codsigii ay u dirtay Maraykanka oo ah ninkan Siisi laleeyahay habka uu Israa'iil ula dhaqmayo muddooyinkan inuu wax ka bedelo, hadday tahay ciidamada uu aruursanayo, safiirkan uu sidaa yeelay, maaragtay, warqadaha kaama guddoomaa yiri, wixii oo cabashaa Maraykanka loo diray ninkii la yidhaha Donald Trump. Donald Trump isagoo dheg la qabta lahayn ayuu xalay ninkan galay. Marka hadal iyo handadaad iyo waxbuu isugu daray. Sababta aad maaragtay Israa'iil maalmahan baasha ugu adkaynayso maxay tahay? Safiirka maxaa saas yiri? Haa, marka sheekadaas qodobkii koowaad oo lagala hadli waayo. Marka ragga dadka xogta soo dusiyay waxay leeyihiin qodobadii yaan helnay, laakiin waxaynu meesha ka ogaanay inaan laysku afgaran qodobada, oo macnaha nin walba uu fakarkiisa la laabtay, laakiin wixii uu yidhi oo rasmi ah Cabdifataax Asiisi ma haynay leeyihin. Qodobka labaad marka ee lagala hadlay oo isla arrinkaanu daba socdaa, warbaahinta Cibriga fiiriya, warbaahinta Yuhuudda waxa ay sheegayaan iyo Trump iyo wuxuu ku shaqaynayo waxa dhan waa isla socdaan. Warbaahinta Cibriga toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen in Masar ay ballaarinaysay eeraboorada deegaanka Siinaa ku yaalla xuduudka Israa'iil u dhow, eeraboorada militariga ballaarina lagu waday. Marka waxay tiri yaa loo ballaarsanaa? Masar xaggee u socotaa? Yee u ballaarsanaysaa? Arrinkaas iyadana waa lagala hadlo, waxaa la yidhi jooji, heshiiskii Camp Davida wax u dhimaysaa. Marka Masaarida iyaguna waxay leeyihiin heshiiska Camp David annaga keligeenna muuna qabanaa, iyagana ka qaad meesha. Fataax Siisi iyo kooxdiisa iyaguna waxay taagan yihiin nimankan maaragtay Philadelphia isku fidiyey waa inay ka baxaan meesha. Sheekada marka iyaduna waa adag tahay. Wixii horta falanqayaashu toddobadan qodob markay soo baxeen laga yiri waa idiin soo wadaa, toddobada aan dhammaystiro. Qodobka saddexaad waa qodob marka muhiim ah. Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha Maraykanka ee casriga ugu dambeeya haysataa. F-16-kan waa midda ugu khatarsan diyaaradaha, inkastoo mar hore ay soo baxday F-35 ka dambeeyeen, laakiin F-16-ka nooc cusub oo waxaa jira oo halis badan. Waa nooca Turkiga uu raadinayo hadda, uu mar walba leeyahay diyaaradaha xanibaada ha laga qaado, F-16-ka ha laysiiyo. F-35 maraba asaga. F-16-ku marka waa diyaarad balaaya oo halis badan waaye, laakiin waa qadiim waaye, nooc hore waa, laakiin waxaa jira farsamooyin cusubaa ka buuxa oo qaab cusub, duuliyaha inuu u dhowaan karo diyaaradka wixii oo dhan. Marka diyaaradaasu Masar waa loo diiday. Dowladaha aan loo ogolayn qalabkaa waaweyn ayay ka mid tahay, sababtoo Israa'iil ay halis ku tahay, deris ay la tahay. Mar walba oo ay wax dhacaan waxaa laga yaabaa Israa'iil inay halis ku gasho alaabtaas. Marka Maraykan ma ogolaanayo.
Marka waxay ka qaraabataa Masar meelaheedaas, Ruush iyo meelaha ay ka warwareegtaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu leeyahay Masar waxay heshiis la gashay Kuuriyada Koonfureed. U fiirsada, Kuuriyada Koonfureeda waxay soo saartay koobiga diyaarad F-16, midda Maraykanka oo kale ah, oo teknolojiyadiisu sarayso. Nimanka Kuuriyaanka dee waa halis badan yihin, waa ogtihiin, Samsung iyo iPhone iyo waxaa kala haysta suuqyada telefoonada, waa aragteen. Nimankaa marka alaabtii oo kale keeneen diyaaraddii 16. Okay, marka Trump marka muxuu leeyahay? Waxay sidoo kale kala heshiiyeen gantaalo halis badan oo difaaca cirka la yidhaahdo oo Kuuriyaanku ay haystaan. Kuuriyaanku marka waa halis, gantaalo iyo diyaarado alaab haystaan. Heshiiskay soo gasha Masar. Israa'iil marka waxay ogaatay heshiiskii Trump. Marka qodobadii, qodobka saddexaad wuxuu ka dhigtay heshiiskaa cancel garey, heshiiskaas jooji. See u joojiyaa? Adiga diyaaraddii iga gada waa diid. Diyaaradda anaa soo gatay. Maxaa u soo gadatay diyaaradda? Sabab. Marka waxay leeyihiin sababta Masar way sii sheegtay. Waxay tiri marka la sameynayo dhoolatusyada militariga ayay ku fiican tahay diyaaradda Kuuriyaanka ah. Marka ahraamta iyo marka loo sameynayo dhoolatuska hawada qiiqa lagu furaayo iyo waxaas iyo aan ku samays waxaas yaa u sheegaysiinaa layidhi. Ahraam ahraam kulaa sheekaa keenteen inaa Israa'iil ku weerartaan rabtaan. Arrinkaa iyaduna waa lagu soo daray. Ninkii Siisi ah marka inuu canceli doono heshiiskii iyo in kale lama ogaan leeyahay. Nambarka afaraad marka wuxuu yahay dagaalka Xuutiga. Waxaa la yidhi sanadkii hore khasaaro dhowr bilyan oo dollar ah ku galay oo ku saabsan maridii maraakiibtii kaa joogsatay Kanaal Suways. Hadda Xuutigii nagtaa ku haynaa, godow noogu jira ee kaalay ku soo biir, ninka nagta nagala saar si adigana waddada kuugu furanto, annaguna culayska keligeen uu nooga yaraado. Marka muxuu rabaa? Israa'iil ha soo weerarin uu leeyahy. Muslimiinta waxaa kan meelaha jooga, Carabtan inay kacaana laga yaabaa, bahasha ha soo weerarin, anaa garaacaya. Ninkanna muxuu leeyahay? Soo weerar. Wuxuu rabaa inuu qoorta isu geliyo nimankan dhexdooda, muslimiintan dhexdooda, Xuuti iyo Masar iyo Iiraan iyo inuu qoorta isu geliyo. Arrinkaa iyaduna Masaarida hore u sheegtay. Waxay tiri annagu wax kas hadduu xirmo xataa annaga nimankaa hawshooda ma gelayno, gaajaa isaga dhimanaynaa tiri, meeshaan ha noo xirnaato. Marka hawshaa iyaduna waa lagala hadlaa leeyahy. Qodobka lixaad waa iga go-antaa layidhi adeer dadkan inaa haajiriyo reer Gaza. Marka waa inaa waddo u furtaa, xataa adiga ha soo dhaweynine, dalalkii qaadan lahaa meeshay ka qaadanayaan, laakiin marka waa inaa meel furto. Hadda Israa'iil waxay samaysaa layidhi aaggaasoo dhan dadka ku jira ha ka guureenee tiri, oo xuduudka Masar usoo dhow, Rafax iyo eriyadaas, waa taa horay khariidada idinka tus, meesha ha ka guureen. Marka nimankaanu marka maxay rabaan? Marka meeshii wadaa loo furaa, meeshaas soo geli, waddankaaga soo geli, kadib halkaasaa laga daabulaya. Waa waxay uu diidaya ninkii saas Sisi ahaa. Qodobka kale toddobaad waa muhiim, u fiirsada. Israa'iil waxay ogaatay muddooyinkii ugu dambeeyey cilaaqo hoose, xiriir inuu jiro ku saabsan Iiraan iyo Masar. Waa la kala ilaalin jiray weligood. Iiraan iyo Masar weligood waxay isku dagaalsan yihiin xataa iyaga ma oqoonin. Masaarida la dhihi jiray Iiraan lama heshiin kartid, wax lama samaysan kartid. Iiraan marka iska caadi ahayd, laakiin Masar hadda waxaa la yidhi waxaa lasoo ogaaday in xiriir hoose uu jiro oo aan kor bannaanka ahayn, laakiin waxaa soo ogaatay Iiraan. Marka muxuu leeyahay Trump? Xiriirkaas aad la samaynaysid Iiraanna waa inaad joojisid. Waaye marka toddobada qodob horta waa toddobadaas. Maxaa marka laga yiri? Maxaa lagu falanqeeyey? Horta waxaa la yidhi Netanyahu markuu tegayey hadiyaduu u geeyey ninka la yidhaha Donald Trump. Waa taa ogeydeen, hadiyadaa loo geeyey. Nimanka Yuhuudda waxaa la yidhi niman farsamo badan waaye. Ninka hadiyadaha in wax loogu akhriyaa laga yaabaa ili dadka wax falanqeynaya, dad imtixaan oo ah.